Saasay ahayd lama yiraahdo, laakiin waxa hadda jiro in laga hadlo waaye realityga sida ay u socoto. Waa fahanta soo maa? Realityga waxa waaye hubka horta hore waa la dhigayaa, dadka waa laga wada dhigayaa hubka. I don't care Xasan Sheekh meeshuu qabsanayo, I don't care Xasan Sheekh qofkuu yahay, kolay kii baxaya waaye, waa baxaya, nin baxaya waaye, waa nin sii socda waaye. Laakiin waa muhiim in hubka siyaasi walba asagoo hub la'aana inuu inta soo istaago oo codayn karo.
Okay, haddii hubka inta laga dhigo Dhegeyso, haddii hubka inta laga dhigo ee Hawiyaha keligood ya hubka dhigista Puntland lagama samayn karo, Jubbaland lagama samayn karo, Somaliland lagama samayn karo. Hawiya oo hubka laga dhigay, caasimadda hubka laga dhigay, marka hubka laga dhigay nin Daaroodaas aa qabsaday, madaxweyne noqday, dhagahu kaa tumay, hub iyo badbaado qaran iyo waxaa isku difaacay ma haysid, aan ooyey albaabka iyo xira soo ku dhawaamaysa marka.
Okay, midaan kuu sheegaa, Daahiro.
Saa hubka ayaa lagaa dhigay.
Hadda lama joogo xilligii la dhahaya hadduu Ilaahay ku ruhay Daarooda xukun qabsaday iyo Hawiyaha xukun qaybsaday iyo lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii dowladnimada ay shaqay lahayd, xilligii qof walba oo usoo gamba lahaa dowladda u imaan lahaa, wuxuu qabo, dhibaatada uu qabo u sheega lahaa ayaa la joogaa. Waa fahanta soo ma? Marka waa qasab waaye, qabiil kasta ha ahaado, Hawiye ahaaw, noocaa doonta ahaaw, hubka lagaa dhigayaa, adoo fara bannaanaa soo istaagaysaa, aad tartamaysaa, aad codaynaysaa, ma fahmino?
Marka adiga codayntu waa tii maanta Baydhabo ka dhacaysay.
Dowladda qabiil walba ha qabsado.
Dhegeyso, tii Baydhabo maanta ka dhacaysa waa maanta Baydhabo waxaa ka dhacday codayn oo la yidhi micnaha qofka xildhibaanka ah markuu codayhayo waa inuu soo sawiraa teleefonkiisa, waa inuu soo sawiraa ciduu u codeeyey.
Marka codaynta xagga iska dhig.
Aniga idinkoo neeftuuraya berri Hawiyow ha ii imaanina, idinkoo neeftuuraya oo xaaladda idinku adag tahay.
Daahiro, Annaga berri Hawiye markii la gaaro, berri Hawiye markii la gaaro, waxaa u neeftuuraynaa, u dacwoonaynaa dowladda, u dacwoonaynaa dowladda hubka naga dhigtay.
Waa fiican.
Waa fahamta soo maa?
Berri ha ii imaanin idinkoo
Gacantaan ka saaraynaa. Waa mahadsantihiin dad kale.
Waxaa maanta ka dheeshaa berri ha imaanin.
Laakiin waa qasab waa Laakiin waa qasab waa qof walba in hubka laga dhigo, qabiilkaa doonta ahaaw, ama Hawiye ahaaw, ama kan ahaaw, ama Daarood ahaaw.
Waa soo dhow. Waaya, Nawaal soo dhow.
Haa Daahiro, waa dhowahay. Ninka Sheekh Madoobe maxaan ku dhahaaye, maxaa AI waaye, waxaas waa wuu ku guuleystay, si sharafaana doorashadiisa u dhacday. Waxaan waa wax oo shaqaynaynin AI meelaha laga soo qaatay, maantana waa la caleemo saaray. Inaa u hambaliyeysa mayna ahayn.
Mayama, ilaah aan u hambalyayn, uma hambalyaynaya waxaas. Ani sida ma taageera waxyaabaha oo fowdada iyo xoog xoog iyo waxaa ma taageera. Aniga waxaan taageeraa wixii nidaam oo cadaaliyaan taageeraa. Cimri aan hadda dulmi ku taageero oo qof la dulminayo aan taageero ma joogo. Ah. Waaya. Waayahay, hayaa kala hadalka qaadanaya. Senator Faisal waa soo qabtay.
Aad maqlaysaa, waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Horta maanta siyaasaddu waa karkar weeye. Aniga arrin baa aad u soo dhaweynaya kowdhe, maadaama qof walba fikirkiisa ka hadlaayo, anuu hubka dhigista Hawiye waa soo dhaweynaya si toos ah.
Taas shaki kuma jirto, taas ma anaga ana weyn.
Hay, hubka dhigista Hawiye aad baa usoo dhaweynayaa. Hawiye hubka ha laga dhigo si toosa. Marka laga dhiga annaga yaa naga dhigi karaa? Annagu Daarood baa nahay, dhulkeenna hubka dhigis laga samayn karo, caasimadda hubka dhigis lagu samaynayaa, caasimadda waxa badanna waa Hawiye si toos ah. Anigu xataa marka anaaba xukumayaba dad shacaba oo ula wata, fiiri wala daayir, dad ula wata iyo caagadaha waxa weye sharaabka lagu cabo iyo waxa weye. Marka arrinta Xashiikh Maxamuud oo ugu hambalyeynaya laandheer laandheer lay, Hawiye hubka ka dhig si toosa. Waxaan wareerka dalka, burburka bisaaradda bagamudada waayaha adduun iyo Soomaali waxa weye wareerkeeda waa Hawiye weye. Marka anigu arrintaas aad ii qancisay, hambalyaan leeyahay Xashiikh Maxamuud. Waxa weye 2 sano lagugu darayaaba haddaad aad aamintay inaa Hawiye hubka ka dhigto. Intaa laga bilaabo anigu waaba taageeraba, waa u saxiixayba, 2 sano xaq buu leeyahay in lagu daro. Ha, sababtoo ah madaxdoodii waxay garan weyda buu gartayba, waa laandheer laandheer dhalay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiye hubka ka dhig. Daar Calasow, adoo shacab ah oo caagad iyo dhagax wato xamar kuugu imaanaya si toos ah. Marka arrintaa waa soo dhaweynayaa, hambalyaa leeyahay si toos ah. Takbiir soo qora, Allahu akbar. Waa ka bax, toos waa ka bax.
Annaga maanta waxaa u baahannahay dowlad Soomaaliyeed, uma baahnayn qabiil qabiil iyo uma baahnayn Hawiye oo dhan. Hubka ha laga wada dhigo. Markaas idinkana waa laydiin soo jeesanaya. Waxaa tihiin kulay Soomaaliyaa tihiin.
Yaa noo soo jeensanaya? Ayo, yaa noo soo jeensanaya?
Dowladda Soomaaliyeed aa kusoo jeesanaysa.
Dowladdu xaggee ka shaqeysa? Xaggee ka shaqeysa dowladdu?
Meelay ka shaqaysaba way shaqayn.
Xaggee ka shaqeysa? Su-aashaas iga jawaab. Dowladdu xaggee ka shaqeysaa?
Hadda meeshay ka shaqayso, halkay ka shaqaysaa?
Xaggee hadda waqtiga xaadirkaa la joogo dowladda Soomaaliya, ila nin Soomaaliya tahay, xaaladda waa la socotaaye, dowladda Soomaaliya hadda xaggee ka shaqeysaa?
Waxay ka shaqaysaa Soomaaliya ka shaqaysaa, Soomaaliya ka shaqaysaa.
Oo ilaa intee bay gaari kartaa dowladda Soomaaliya? Xamar ka tag, ilaa intee socon kartaa?
Soomaaliya ka shaqaysaa, meeshay gaari karta muhiimadda maaha.
Ilaa intee socon kartaa? Dee masaafo sheeg. Xamar ka tag, caasimadda ka tag, ilaa intee bay socon kartaa dowladda amarkeedu gaara?
Xamar ha igeynin. Aniga waxa ay weydiisay su-aal ay weydiisay, intee ka shaqaysaa tiraa dowladda Soomaaliya.
Haddii wixii baa la garanaya marka ma been baa isku sheegaynaa?
Soomaaliya ka shaqaysaa.
Carabtu waxay tiraahdaa kalaam.
Xamar ka taga hay dhihin aniga, Xamar ka taga hay dhihin. Xamar keliya dowlad kama shaqayso, meel kastay ka shaqaysaa, wadanka oo dhanay ka shaqaysaa, Soomaaliya oo dhanay ka shaqaysaa, Soomaaliya oo dhanay ka shaqaysaa.
Xaggee bay ka shaqaysaa? Xaggee ilaa xaggee? Ilaa xaggee?
Hawada yaa kontroolo?
Ninkaan manada ninkaan manada Hawada laga hadlaa waxay.
Hawada yaa kontroolo? Dowladda sooma kontroosho? Fiiri.
War madaxweynahan hadda jooga Xasan Culusow.
Hadduu ilaa bixitaanka iyo soo gelitaan Wadanka ka bixitaanka iyo soo gelitaanka yaa kontroolo? Dowladda kontroolsho, soo maa? Ya hubkaagana waa la kontroolaya, waa laga qaadaa hubka.
Haye.
Ama Hawiye ahaaw ama Daarood ahaaw, futajiir ahaaw, waa lagaa qaadaa hubka. Adoo fara banaana hadlaysaa, adoo fara bannaan maaragtay ayaad bannaan baxaysaa, noocaa doonta ahaaw, qabiilkaa doonta ahaaw. Haddaa bannaan bax imaanaysidna, adoo fara bannaanoo boorar kuu qorayiinaa soo istaagee, aa bannaan baxa, waxaa rabta sheeganaysaa, dowladdaad u dacwoonaysaa. Qabiilkaaga uma dacwoonaysa.
Okay, waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Daaroodkaaga uma dacwoonaysa, dowladdaad u dacwoonay haddaa wax kugu dhacaan.
Anigu ma ogi saaxiibow, fiiri. Ma ogi inaad nin yar tahay, inaad siyaasadda la socon. War dowladdan inaad Xamar meel u jirta 30 kilomitir xataa ka amarkeedu kama shaqeeyo. Masaajidka Cali Guduud iyo aaggan waxa weye Xamar u dhow iyo Cali Yaale iyo Ceel Dheer iyo dowladdaanu kama shaqeyso, walaalle.
Nin wax barto miyay maqashaa in adeer? Nin wax barto miyay maqashaa?
Inaad Aan dhammayn walaalle.
Haye, dhamay.
Fiiri, dowladdu waa inuu amarkeedu dalka oo dhan ka shaqeeyaa. Amarkeedu waa inuu waxa weeye meel walba oo Soomaali joogto madaxweynaha amarkiisu gaari karaa. Madaxweynahan aan 30 kilomitir amarkiisu gaari karin, hawada iyo maxaa nagu mashquulinaysa annaga? Soomaali miyada hawo u baahan ba? Yaaba hawo u baahan ba?
Okay, ma dhamaysato.
Soomaaliya waddanaa ka hadasha, adiga waddanaa ka hadasha, hawada way ku jirtaa, meel walba way ku jirtaa.
Yarka hubka la digaayo mudi eagle, yarka hubka la digaayo mudi eagle.
Maamulaa ka hadashay. Dowladda maamulkaa ka hadashay, ma fahmino? Dowladdaa ka hadashay.
Nin wax barto miyay maqashaa? Walaalka hal Horta hub la digaayo ma jiro.
Walaa ku maqlaya, sii daa, sii daa.
Hubkan ragaa iska aagatay, ragaa iskale.
Qabiilkaaga nugu bilow, qabiilkaaga nugu bilow, saaxiib.
Waranaa Habargidiraaye, dhegeyso. Hub la gadaayay iyo hub cid laga digaayana ma jirto.
Sii daa.
Khiyaali beena lagu meeriyey cunigan yariiska oo I think inuu Habargidiriyaa umalayna uma gafaayo, laakiin hub dowladda ayadaa dowladda isku ee walaal. Nin walba hubkiisa asaa iskale. Maalintii ay dowladda caadila imaato oo la wada xisaabtamaya hub la dhigaa, ma fahante?
Ismaaciil Duqo, waxaan ku
Ninkaan la hadloosaa saaxiibkay, ninkaan maa la hadlaysa, ila hadlayso.
Kaa qaaday. War in adeer
Shiinow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shiinow ku Shiinow balukaada bal Shiinow.
Inuu hub Habiye uu leeyahana la dhigi maa, hub kaleetana la dhigi maa. Hubkaana dadaa loo samaystay. Maalintii dowladda cadaalada ay imaato oo wada xisaabtan ay imaato oo Raas Caseer ilaa Iskabooni ay ka dhalinayso aa hub ka dhigis laisku sameynaa. Inta ka horeysana nin walba in adeerkiisa ha ciidamaysto. Hubaa la dhigaa iyo dowladdaa imaatay iyo hor dowladdan saacib laiskuma halayn karo. Nin walba qorigiisa barkinta laabkeeda ugu jiro.
Waa laga qaadayaa, qof walbaana waa laga qaadayaa, ama Hawiye ahaaw ama Daarood ahaaw, noocaa doonta ahaaw. Dowladda waa inaa aamintaa, waa inaa ku kalsoonaataa. Waa laga qaadaa, qof walbaana laga qaadayaa oo Soomaaliyeed oo dhan. Dowladdaana kafaaro qaadaysa qof kasta oo Soomaali ah.
Shiino, adigaa taa horta.
Asalaamu calaykum.
Marka saaxiibka, meeshaan warkaan waa isku soo dhammaaday, waa fahan soomaa? Xasan Sheekh sii joogaayo, nin kala imaanayo, nin kale markuu imaadana sidaas loo samaynaya, hubka laydinka aruurinaa meesha iyadoo hub jirin, qabiil walbaana waa laga qaadayaa.
Shiino, brother, hal mar Shiine. Warno horta suga suga hal maraas maqalno.
Walaal, hubka Raas Caseer ilaa Iskabooni markii laga soo qaado.
Waxaa la yidhaha hub aruuris ma dhow, ma fahante?
Awow, hadalka qaybsada saaxiib yaal fiiriya. Halo, halo, suga suga, anaa idin qaybinaya.
Nin wax bartay, nin wax bartay, anaa kula hadlaa hal mar. Nin wax bartay, nin wax bartay, brother, hal mar, hal mar isi, brother.
Ay sii daa. Ay sii daa.
Niyow, hubka aruuris ma dhowo, ma fahante? Kow iyo labana ma joogo, laakiin amniga magaalada Muqdisho la sugaa oo hubka in lala dhex maraa la diidaa waa macquul. Intaas ay hadda ay suurta gashay, ma fahante? Oo bilicda magaalada la soo celinaa, laakiin xilli hub la iska dhigo lama gaarin.
Soomaali ma aysa heshiinin. Hawiye iyo Daarood meeluu ku heshiiye ma jiro. Soomaali afarteeda gees iyo macnaha meel kasta ay deegaan ku tahay, weli inta gogol nabadeed la dhigay Soomaali waa wada heshiine, haddan tawfiiq wadanaha ma jirto. Marka cid hub laga dhigaa male. Bilicda magaalada Muqdisho la soo celaa, wadooyinkaa la furaa, hubkaa laga dhigaa, bilicdee laga dhigaa, bilicdee laga dhigaa, bilicdee wadooyinkaa la furaa, hubkaa laga dhigaa, bilicdee laga dhigaa, bilicdee. Dowladnimada gobol ahaan waa kusoo geli kartaa siyaasad ahaan, laakiin markii la yidhaha caasimadda Hawiya iskale, brother, waa ka baxay.
Dowladdan
Yaa qaadan, yaa u dhiibaa marka, yaa qaadanaya?
Soomaali oo dhanaa iskale caasimadda, Hawiyena ma iska laha, cid iska laha.
Sug saaxiib, waa hadashay Shiinow saaxiib, yaa u dhiibaa dadkan soo galay?
Soomaali oo dhan.
Soo dhowow, ninkan waxaa ku qoran Sanaata miya? Sanaata, haye, mid ka soo bax.
Haa, walaalayaal, waa in salaamay.
Haye, sii daa.
Warkana waa maqlahayey.
Siyaasadana garaaca, qolkana ribost dhaca saaxiibayaal. Caawa kiis ma jiro dadkan isug hal mar, hal mar isug.
Webiga dhacayo.
Dadka soo qoraya kiis, caawa wax kiisa ma jiro. Caawa wax laga hadlaya siyaasad keliya laga hadlaya, kiis ma jiro caawa. Ha soo qorin kiis. Ah, sii daa saaxiib.
Warka waa maqlaya meesha u biyo dhacayo. Anaku kole wadanka dowlad buu leeyahay, sida wadan dowlad buu leeyahay. Horta wadanka dowlad horta aamina. Soomaaliya qabaayil hata, laakiin hadda wadanka dowlad buu leeyahay. Maantana dowladdu wadankii oo dhan iyada u talisa, raas casir raas kubeena dowladdu ay ka talisa. Hubkana dowladdu waa dhigaysaa wadanka, ayadana mas'uuliyad ka saaran dowladda, sida dowladda ayada mas'uuliyad wadanka saaranta haddii hubka dhigayso iyo haddii kaleba iyaday macnaha dowladdu ka dhigaysaa. Marka taas horta la aamino, taas la aamino. Wadanku hadda waaba hadda wadanka dimuqraadi hadda gudbay, qofkii cod badda loo gudbay. Maanta Koonfur Galbeed waa arkaysay, gobollada waa wadanka waa arkaysa qaabka u socda, ma garateen? Marka taasna horta la aamino. Dadkiina inay ka warqabeen wadanka u qabtaa saas oo malaynaya.
Okay, adiguna waa mahadsan tahay. Haye, Nuura, soo dhowow.
Horta waan salaamay ummadda islaamka meeshaan ku jirta dhammaantood waan salaamayaa.
Codkaa kor qada baa Ismacdaa soo dhowow, ismacdaa iga geji.
Haa, waa kaa gejinaya nin wax bartayo. Walaalayaal, waxaad naga daysaan khiyaaliga ah. Horta dowlad baa jirta. Dowladdu Maxamar bay ka shaqaysaa oo bes. Dowladda Puntland kama shaqaysa miya? Jubbaland kama shaqaysa miya? Somaliland kama shaqaysa miya? Warniyo horta khiyaaligaan iska dayno. Anagu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay madaxweyne, anagu shacabka aan wadano aan doorano. Maalinba mid baa imaanaya, 5 sanona dhuuqaya, maalin dambata waa lagu kacayaa, Xamar baa laba kaar loo kala qaadanayaa, xabad baa la isla dhacayaa, haddana waxaa lagu leeyahay maxaa la dhihi jiray, dowladnimaa jirta. Warniyo meeshan dowlad kama soo socotee, ama aan kala tagno Soomaaliye, ama si wanaagsan shacabka naga Soomaaliyeed dadkan tuugada ah aan iska qabano. Anu hadalkayga waa intaas. Anu tuugaan u arkaa nimankan siyaasiyiinta ah.
Okay, adiguna waa mahadsan tahay. Okay, sug saaxiib, waa hadashay.
Wax bartaana kusoo laabaa kusoo laabta.
Dadka aan hadal aan siino horta. Shuushu, soo dhowow saaxiib. Nataasha, soo dhowow boqorad. Nawaal way hadashay.
Waa dhawa.
Nuur waa hadashay. Haye Shuushu, sii daa adiga weeye. Nataasha saaxiib, soo dhowow. Haye, sii daa.
Taliya, dadkan waxay rabaan 4ta sano markay dhammaataba inay adeeradood wax soo weeraraan. Maxaan ku irahdaa, ninka dambe oo imaado haddana saadii hadda la sameeyey, Farmaajo lagu sameeyey, xilliga Sheekh Shariif la sameeyey, doodan oo dhammaanayn xilliga Cabdulaahi Yuusuf, saasay rabaan magaaladan inay ahaato. Marka kulligood hubkaa laga wada qaadayaa, sidii arigiyaa laiskugu xirxirayaa, magaalada edeb bay u fadhinayaan. Dabaqee baa nooga dhisan, 30,000 baa sanadkii ka qaadanaa. Haddii waxaanoo dhan hubka laga aruurinayo, annaga canshuurta diyaar bay naga tahay. Marka waxaan leenahay dadkan oo dhan ha laga aruuriyo. Haddii madaxweynaha awooddaas uu leeyahay, ha la xirxiro. Waxaan qaylinayo magaalada hal guri kuma lahan nin wax barto. Waxaan qaylinayo wallahi magaalada guri kuma lahan. Anigoo guriga afar biyaano ku leh, Jacfar meeshuu wax ka ridaya meel wax yar u jirtaan guri ku leenahay. Marka nin yahow, waxay rabaan every fucking day inay soo baxaan, ay wax ridaan, dabaqi ay daadiyaan, ay maxaan ku dhaha madaafiic ku ridaan, kii kan heesta kan kaleeto isku bedelo. Madaxweyne hadduu noqonayo Daarood iyo hadduu Jareer Weyne noqonayo, we don't care. Annaga shacabka magaalada Muqdisho ee canshuurta bixiyaan nahay, meel kalena ma deganin. Waxaan leenahay hubka ha laga aruuriyo, dowladda horaha u socoto. Garoowaba hubka laguma dhex maro, siyaasiyiintaba hub iskama haysato. Niyo runtaa la isku sheego, meel kasta hub la-aan ay dadka maraan. Dadka reer Muqdishona waa inay aqbalaan hub la-aantaas.
Ay meel fafariistaan dadkan guryaha lahayn, dadkii wax dhacay, dadkaas waaye inay waxay dhaceen ku ilaashadaan rabaan meesha. Waraa annagaa nawaalina marka intaasaan uga baxaya nin wax barto dadkan.
Okay, waa mahadsan tahay. Adiguna waxaa tiri hubka yaan la qaadin. Okay, shilin Soomaali soo shilin. Okay, sug saaxiib, shilin Soomaali baa aan qaadan weli. Shilin Soomaali soo dhow saaxiib, sida.
Waa
Ay daar oo soo laabatay sida haye.
Daahirow, soo dhawaa, welcome back. Horta hore siyaasi waxa la yidhaahdo, siyaasi looguma talagelin inuu hub qaato. Dowladdana si walba ay u daciifsan tahay ama si walba qabiil walba oo haystaa, annaga dowladda waa inaa aaminaa. Waa fahanta soo ma? Dowladda waa in hubka wax walba ay aruurisaa, magaalada ay nadiifisaa, wax huba aan lagu aragta, xataa bistoolada waa inay sharciyeysan tahay. Qorayba horta hore yaanba la arkinbo, qoray la watabo iyo gaari hadduu Ilaahay kuu rayo tiknikaha ordaayo magaalada waa in laga waayaa. Horta Muqdisho waa inay noqotaa meel horta hore aan ammaan ah, markaasaan gobolada kale la
Waayahay, haye, akhyaar ma qaata hadalka.
Haye, ku soco.
Akhyaar, haye.
Okay brother, haddaa tira Daahir waa hadlay intaa maqnay, haddana waa kusoo celiyaa. Dadka lama rabo maogtaa in social media qof kasta wuxuu rabo ka sheegi karaa, laakiin reality ahaan markii la fiirsho magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa iskale Hawiye. Hawiye hadday nabad tahay dan ugu jirtaa, hadday baaba'da Hawiye ay ka baaba'day. Brother, aniga inta baxo caawa Garawe waxaan rabo kama samayn karo, Caabuud Waaqna waxaan rabo kama samayn karo. Caasimadda marka haddii qof kasta oo gobol ka yimid ama deegaankiisa uu yahay Caabuud Waaq iyo muxuu ahaa meeshay Garawe iyo Boosaaso hadduu yahay ee uu dhahaa Muqdisho annaga naga dhexaysaa, wax qalada waa nagama dhexayso. Hawiyaa ku nool, ninka madfaca soo rido, kan waxa isqarxihayo, wax kasta ku dhimaayo waa Hawiye. Inay idaacadaha ka dhahaan hadhowta Xamar qaraxan maalin kasta ka dhaco ee nagu dhaga hadlaan, maantana ay dhahaan Xamar dowladan aniga dhinaceena kana waa laga qurux badaya. Nin wax barto aniga gabdhahan aan u jawaabo ma rabo. Hadalka daata anaa kusoo dhex dhacay qolka, anaa soo qabsaday, laakiin nin hadday Muqdisho nabad naqato Hawiyey u naqatay. Maamulka oo hadda hubka dhigistana ma aha micneheedu in Hawiye hubka laga dhigaayo, laakiin bilicda magaalada inaan soo celino, inaan meesha ay naqato meel nabad ah, annaga caafimaadkeena ku jirnaa si aan ugu badbaadino dhallaankeenna iskuulka aadayo. Waana ka baxa.
Okay, fiiri, laan isu daaro kelmadaas oranaya waa runta oo Xamar adiga majority ka ah, adiga iskale, cidna kuguma haysato. Hadday nabad noqoto Soomaali weyn bay nabad u noqotay, hadday burburtana Hawiye ka burburtay. Taas waa ku saxsantaha weeye. Daarood hadda khalkhal iyo wareer kugu wada male. Hadda cidda khalkhalka wada oo adeerka weeye, nin Daarooda maaha. Hadda khalkhalkan iyo dagaaladan caawa la iclaamiyey oo caawa la rabo inay Xamar ka bilowdaan, nin Daarooda ma wado. Daarood duulaan kuguma aha, adaa duulaan iska ah. Adigu Hawiyaa baa duulaan isku ah. Adigu soo kala bax. Annaga waxaan ugu eedayso waa khalad. Anigu Garow waan joogaa, shaabaa ii shuban, waan qayilayaa, halkaasaan fadhiyaa. Dhibaatada Hawiye kuma wado. Waxa weye halkaasaan joogaa, Jubbaland baa joogaa, no more talk baan ku jiraa. Adiga hadda weerar isku haya ee adiga waxaad leedahay caasimaddii waa dhisanaynaa, caasimaddii annagaa iskale, adigaan iska burburinaya. Kan hadda dagaalamaya madaaroodba, madaaroodba khalqal kugu wada hadda, kan hubka wata madaaroodba, Xasan Sheekh madaaroodba, Sheekh Shariif madaaroodba, Khayra madaaroodba. Hadalka intaada oran laan dheere ka fiirso. Annagu Daarood baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, Hawiye waa dad Soomaaliyeed. Aan ku dhameeyo.
Weli xataa Daarood
Aan ku dhameeyo adeer. Aan ku dhameeyo adeer, aan ku dhameeyo. Daarood baan nahay, Hawiye waa dad Soomaaliyeed, colaad nagama dhexayso. Dowladnimada iyo waxa weeye midnimada Soomaaliya waa la wada leeyahay. Laakiin adiga hadda khalkhal isku wada idinku waxa weeye ama soo kala adkaada ama heshiiya. Annaga waxaa noola timaadaan bashar iyo khayrba labadaba waynu kusoo dhaweynana. Cafallahu camaa salaf, waa ka baxay toos.
Aniga cid gooniya magacaabaya ma jirto, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa broblem kasta oo ka dhaco Muqdisho, qofkay hooda hooda ay dhehayso ama madaxa ay usoo gelayso ama carruurtiis ku baabaa waa Hawiye. Runtaa la rabaa markii laga hadlo, brother. Annaga dhibaatada aan marnay Daarood iyo Isaaq ma aysan marin. Waa fahantaa maleha? Maalin kastana waxaa la dhahaa caasimadda dadkay ka dhexeysa, dadkay ka dhexeysa. Uma diidno, cunsurino ma sameyno. Soomaaliya intaasoo qabiilaa ku nool, qof kastoo gobol ka yimidaa ku nool. Haddana maanta waxana baabi'ihayo waxay ahayn waxa gobollada ka yimid. Ma aha qofka isqarxihaya nin Hawiya, ma aha nin kaloo maarkano magaalada Muqdisho dhashay. Kulli gobollada nooga yimideen, meeshay doonaan ka yimaad inaan magacaabo.
Isu halka su'aal makaa weydiiyaa? Halka su'aal makaa weydiiya, Landheer? Waxaa tiri dadka isqarxiyeen gobollada ka yimaadeen, gobollada ka yimaadeen dadka isqarxiyey.
Hadee no brother, inaan ku dhaho meeshiisa ka yimid.
Maya, fiiri, waa sheekaysananaa, siyaasad baan ka hadlaynaa. Fiiri saaxiib, waa sheekaysananaa.
Siyaasadan ka hadlaya, siyaasadan ka hadlaya.
Fiiri, aan kuu sheego, aan kuu dhameeyo.
Kan dhimahana Hawiye miya? Kan isqarxiyana Hawiye miya?
Maya, Fiiri.
Macnaha.
Saas baa iga dhaadhacsiin rabtaa aniga inaa aniga dhibka isku haayo.
Okay, dhegeyso. Ninka daaroodka ah su'aal baa ku weydiinaya Hadda adigoo qaybin su'aalaan ku weydiiyo laandheere inaad isugu dheer nuure walaalle anada caran isu qurxin.
Aniga dhib iskuma haayo, banaanku iga yimid dhibka dhan. Okay.
Fiir, wax ku weydiinaya qaar walaal, ninka daaroodka oo afhayeen u ah urur al-Shabaab ah ama argagixiso ah ama qaybta qaraxyada iyo qaybta ismiidaaminta Arsenal qaabilsan, nin daarooda ii sheeg. Shan nin Hawiyaa baa kuu sheegayahay.
Okay, aniga ciddaa doonto ama markino urur ku biir, aniga ma aha waxaan ka hadlaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa Hawiye ahaan waxaan aaminsanahay dhibka igu dhacayay ama maalin kasta laygu sameeyayo inuu ahay wax bannaanka iga yimid, ma aha wax gudaha la jooga, bannaanku iga imaanaya dhibka mar kasta.
Xagee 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 uu kaaga yimi? Bal xagee u malaynaysaa?
Cid kastaba iga daa. No, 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 outside Muqdisho iga imaanaya. Outside Muqdishona 100 qabiilaa degan. Ma raba inaan TikTok gudaheeda ka ataagareeyo hal qabiil oon dhaho qabiil hebel ay igu soo duuli jira, xoogaa waa qalad. Laakiin aniga markaan ku dhaho nin Hawiye ahay, problemkana bannaanku iga imaan jiray, inaa adiga naftaada caqligaaga dib u xisaabtanto waa way fiican tahay. Ma dhahay aniga reer hebel ay igu soo duuli jiray, ma dhihi karo, waa qalad. Laakiin waxaan kuu sheegaa problem Hawiye dhexdiisa isku haya
Okay, aniga hadda fiiri, adiga hadda akhyaarow shaki baa kugu jira. Fiiri, shaki baa kugu jira. Soomaaliduna waxay tiri hadal iyo kaba.
waaba caddahay, waaba caddahay.
Fiiri walaale.
Nin kasta oo dib loo baaro markuu isqarxiyo gobollada inuu ka yimid iyo qabiilkiisa haynaa. Ma raba inaan TikTok kasoo bandhigno, ma rabna inaan meesha ku falanqeyno.
Hal maraa kuu sheego. Hal maraa kuu sheego, shakigu waa camal shaydaan weeye, shakigu isaga xanuuna.
Wax bartow, adiga dagaalkan ma ku jirtide, maxaa ku wareeriyay in adeer meeshaan Hawiyahan ha soo kala baxaan mudugal In adeer
Soomaalidu abba hadda inaad meeshan waxaa laga hadlay daarood baa laga hadlay. Daarood haddii laga hadlo anigu yaa ahay marka? Ilaa adigu markii Hawiye laga hadlo waa soo gelaysaa gabar Hawiye baa tahay.
ina adeerow annaga buuraha Buuraha Calmiskaad markaad shabaayadda dubaysa waa kuu sacbinaynay. Dagaalkan sacbiska ahaa wadaa daarood tahay dagaalkan.
War anigu hadda fiiri, bal fiiri adiga shuushu.
Reer Muqdisho Fiiri, habeen dhaweed diyaarad shabaayadaa soo dhiibtay, fiiri.
Aniga ma waxaa dhahay fiiri, dhegeyso doorta. Abba dhegeyso. Fiiri, anigu Hawiye ha isdilo ma oran, Hawiye ha dagaalamo ma oran, Hawiye ha la xasuuqo ma oran.
Haa, naga daa dhibaatada.
Hadda anigu si toosa idinku sheegaba, Hawiyow heshiiya oo Soomaali wanaageedu wuxuu ku jiraa inaa idinku Hawiyaha heshiisaan. Hadal xun maaha, cuqdadna ma aha. Ninkaa dhalinyarada wuxuu dhahay waxaa layidhi dhegeyso, dhegeyso.
Maya, maya, mid kala mid kalaa dhahdeen, waxaa dhahdeen, fiiri, waxaa adeerkaa wuxuu yidhi waa tii aan ka soo qaadna Farmaaje ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Khayrow ee Sheekh Shariifow ka soo qaad adeerka in adeerka.
Hadda yara sug. Yaa ilaahay yaqaano balaa yaqaano.
Fiiri, bahasha meel dheer aa geyseen xabadda niyahow, midda lagugu rido keliya maaha. Marka waa fahamsannahay.
Okay, fiiri abaye, midda aadan fahamsanayn fiiri, midda aadan fahamsanayn waxa weeye Fiiri, dhegeyso shuushu.
Guuleysta Hawiyow aad hoos kasoo dhoweysid. Dagaalkan soo gala, fiiri. Xasan in la rida haddaa rabtiin soo gala, ciidamo keena, rag keena, laakiin waxaa rabtiin Xasan inaa annaga in isku keen jebisiin, halkaas aa shaax noo shubatiin sidaa sheegaysay, daanga noo dubatid. Walaal, annaga taas waa diidnay.
Okay, fiiri shuushu abaye.
Taas waa diidnay.
Waayo isii bal hadalka hal kelmad isii.
Nimankan odayaasha ee mucaaradkaana waa la burbursanaa. Haddii kale ciidamo keena ilaa iyo waxaad ka keentiin Kismaayo iyo meel walba.
Waayahay, bal hadalkiisii marka.
Annagana iskuma keen dhamaynaysiin.
Bal hadalkiisii marka waa yahay. Fiiri, Hawiyow, hadda idinkaa waxaad diraysaan in caqligiinu uu yahay caqliga ciyaalka.
Haa, ku soco.
Adduunka male dad intay meel soo istaan ku dhahaya annaga yaan laysku kaayo dirin, annaga yaan laysku annagu idinku daaroodku aa leedahay waa isu kaayo dirayaan oo Xasan bay wuxuu ku leeyihiin, Sheekh Shariif bay wuxuu ku leeyihiin kasoo qaad Sheekh Shariif. Ma nin la diri karaa? Ma nin caqligiisu naaqus yahaybaa? Ma 6 bilood buu ku dhashay? Waa maya. Idinkii haddaa aaminsantihiin in laisku keendiraayo, idinku macawaan baa tihiin. Anigu hadda ku sheegayaaba munaafaqadu ma fiicna. Taas waa maqlaysaa si toos ah. Lafa maroodi iyagaa laisku jebiyaa. Ah, lafa maroodi aniga inaan hub kuu soo dhiibo, inaan wax wey mataqaanaa ku dhibaateeyo, maxaaba waxaa igeliya aniga? Sheekh Shariif baa ku dhahay, Sheekh Shariifow, waqtigaagii baa la joogaa. Laandheere mudulooda aan dhamayo aan dhamayo hadde.
Barto nin wax barto nin wax barto.
Sheekh Shariif waxaan ku oranayaa laandhe aan dhamayo.
Hadda sug, waa u jawaabay inaad ardaa u jawaabaysa markuu soo dhigo u jawaab ku soco.
Jawaaba jawaaba haddaa rabtaan, 10-ka jawaaba haddaa rabtaan. Waxaan oranayaa Sheekh Shariifow hadde waay yaa ilaahay
Qof 10 kuugu jawaaba male hadduu asaga hadlo waa kaa haraani haddaan kuu sheegaabo.
War waa war waa salaamayaa seeti, asalaamu calaykum.
waayahay bal muudka gala waaya. Aan dhammayo. Marka waxa waaye Sheekh Shariif, annagu waxaan ku nidhi runtaa fiican, Sheekh Shariifow, laandheere Abgaala baa tahay, ninka kursiga fadhiyana waa Abgaal, waktigaagii baa la joogaa. Ha, waktigaagii sanadkan adiga iska leh. Xasan kursiga ka soo qaad. Kursiga markaa Xasan ka soo qaado, Soomaali weyn dhex keen, Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle. Markuuna dhex keeno, ama Daarood ha ku soo baxo ama Hawiye ha ku laabto ama Eelay iyo Jareer iyo Raxan weyn iyo waxa weeye Mushugulle ha loo geeyo. Kolley muhiimadda waxa weeye ninkan anagu waa taageersanaa Sheekh Shariif, waa cadaalad weeye. Ninkan buu kursiga kasoo qaadaya, Soomaaliduna dhex keenaya. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali weyney, Sheekh Shariif wadaadka ha loo hiiliyo, waa xaqudirir weeye.
Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed waqtigiisii waa dhammaaday, kursigana isagaa ka soo qaadaya. Daarood kama soo qaadi karo, Digil iyo Mirifle kama soo qaadi karo. Waa ka baxay aad iyo aad.
Waa ka baxday garaasi, waa maasanta horta. Nin wax barta, nin wax badan ogna waa tahay, mana rabti inaad ka hadasho. Waxaan rabaan kuu sheegaa, laakiin aniga nin Hawiye ah isma qaryahayo. Hawiyinimadana inaan ku dhintaan jeclaaba, anoo u doodaya inaan ku dhinto sideedaba. Hawiye intuu sii joodo waa nabadda Daarood, waa intaan sii jeedna annaga oon isku mashquulsanna, waa nabadda iyo naxariista iyo farxadda aa helaysa. Annaga maalintaan soo jeesano cid bini aadan ayna celi karta male, walaa Daarood, walaa Isaaq, walaa Soomaali kale. Awoodda lagu sheegaa oo dhan oo Soomaali oo dhanna waa Hawiye, haddaa ogtahay haddii kale. Marka niyo intaan inaga sii jeedno annagaan isku soo keen jeedin. Marka idaacadaha ka soo hadashiin waa waxyaalaha badanaa dadki markin oo madaxa isku gelsho. Marka niyo iska aamusa. Annaga haddaan heshiiheyno, haddaan hub iska dhigayno, waddankeenniyaan joognaa, caasimadeenniyaan joognaa. Dhagahadalka iyo waxa aa social mediaga aa ka wadiin iyo Hawiyaha saas yiri joojiye. Aniga intaasaan uga bixi lahay, waa iga dardaaran ma aha inaan
Aniguna kelimada kugu gabagabanaya, Laandheere niyahow, Hawiye iyo Daarood dagaal waa isku arkeen. Dagaal hadduu sharaf leeyahana waa uuna soo dhex maray. Intaanu dili lahayn dilay, intaa dili lahaydeen dishe, rag iyo xaajadii waxbaa dilay lama yidhaahdo. Haddii la Soomaali kala guulaysanayso, Daarood iyo Hawiye hore isku soo arkeen, waxna la kala qaadi waa. Hadda waxaa socota siyaasad, siyaasaddu dana joogta ah bay leedahay, walaalnimo joogta ah ma leh. Ha hadda Hawiyaa tahay, kursiga Hawiyaa fadhiya, cidda hadda xilka raadinaysa oo mucaaradka u badanna waa Hawiye. Aniga maxay u haysataa maanta dhan? Waa adigaan le Daarood baa saa sameeyey. Adigu ma waxaa iska aaminsan tahay qof aan noolayn, qof la isku diri karo, qof cawaana?
Daarood wax ma sameyniyo, caadi iska dhig.
Ay, ay, aan dhameeyo. Shuushu, shuushu, aan dhameeyo, shuushu, aan dhameeyo. Hadda ma waxa meel la soo fadhiisanaysaan Hawiye waa la isku dirayaa? Hawiye dad caqli la maaha miya? Dad wada dhasho walaala maaha miya? Dad madaxoodu meel u wada xiirma maaha miya? See la isku keeni diraa? Orday intaa baxdaan Hawiye Daarood isku dira, iskuma diri kartaan. Laakiin idinku waxaa aaminsantihiin idinku Hawiye ah, Hawiye waa la isku diri karaa. Haddana dagaalkaa socda waxaad aad leedihiin oo u cilaaminaysaan Daarood baa isu kaaya diray. Wax Daarood isu keeni diray male. Idinkaa isfahmi waayey, idinkaa siyaasadiinu meel u wada socon, idinkiibaa isku muuqda. Annagu haddaa isku muuqataan, nin haddaa kuu sheegaya, munaafaqadu ma fiicna. Lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa, waa la isku jebinaya lafa maroodi. Sheekh Shariif ha loo hiiliyo dallajan, wadaadka waa taageersanahay si toos ah. Waa ka bax.
Marka
Feeri, nin wax barto mii maqashaa?
Waxaa ku
Ii kaadi Hal mar waa ku siinaa, sug.
Hal mar isii.
Nin wax barto horta ilaa iyo hadda waxaa taagan tahay waxaan isku dirnay. Qof ku dhahaayo dad aa isku diri kartid ma leh. Siyaasadda iyo kursiga horta dadka isku dirto. Hawiye kursiga iyo siyaasaddu isku haystaa. Adigaba intaa lagu soo gaarin horta asaa meel fadhiyo ooba asagiyaaba isku soo dagaalamayo. Siyaasadda saaxiibtinimo joogtaa ma leh. Meeshaan siyaasadda waa tiim tiim. Wax aa odayaashan aa u doodaysid hataa iyo odayaashan way is ogyihiin, laakiin annaga muhiimaddeena waxay tahay caasimadda oo nabad ah. Odayaashan is haysto oo isku dheggan oo Hawiyaha waa la kala reebaa, waa la fadhiisinaa. Odayaal Hawiye dambe oo qori isku qaadanayo ee xabad magaalada iskula dhex ridaayo annaga no more ma rabno, waa diidnay. Siyaasadda sida kale aa ku helaysiin, ku raadsada kursigaas, laakiin xabad dambe magaalada Muqdisho ma rabno. Haddaan shacabka nahay xabadda reer aan la dagaalamaynaa.
Okay, su'aal baa ku weydiinayaa Shushu, su'aal baa ku weydiinaya.
Haddaan kuu sheegaa
Haddaa cadaalad, haddaa siyaasadda taqaano, su'aal baa ku weydiinaya.
Waxbaa ii weydiin. Aniga haddaan kuu sheegaa siyaasiga Hawiyaha ee xabad rido, annaga haddaan shacabka Muqdisho nahay waa la dagaalamaynaa.
Su'aal baa ku no no su'aal baa ku weydiinaya. War adiga su'aalaa ku weydiiyo abba siyaasad baa falanqeynanaya.
Runtaan kuu sheegaa niyow, ee ku soco iskiilo waxaas.
Aniga hal midaan kuu sheegaa aan ku darsada inaan ka baxa waa rabaa.
May maqlaysaa? Akhyaar isku saaxiibo, hal mar baa su'aal weydiinaya.
Waa ka bixi rabaa hal mar.
Shushu. Ay sidaa.
Wiilkaas Ismaaciil sii.
Niyo waxaan kuu Okay, Ismaaciil waana siiha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saa isku ixtiraamaysiin. Niyow, magaalada Muqdisho in xabad dambe ama madfac dambe ka dhaco waa soo dhammaatay, insha Allah mana dhaceyso, ma fahanta? Oo hooyo Soomaaliyeed ama wiil yaroo Hawiya oo nooga dhinta dambe, ma fahanta? Waxaa hadda loo ordaayo oo nabadda iyo labada dhinacba dhinac mar wadahadalka oo u socdo waa inaan waddanka waxba ka dhicin. Caasimadda waa inay noqotaa meel amni ah, meel aan hubka dadka indhaha laga gelin, si nidaamsan, dowladnimo asluubla magaalada loo kala maro, ma fahanta? Oo samaafare iyo traffic lightka iyo wixii dhammaa iyo nidaamka dib loo soo wada celsho. Waxa aan raadiyeyna waa saas. Annaga qof aan necebnaa male, cid kastaa nagu dhex noolaa karto magaalada Muqdisho. Cid timaado yaa taha lama dhaho, cidduu doontuu la socdaa, meeshuu doono ku hoydaa. Waxa aan raadiyeyna waxay tahay inaan annaga bal markaan si nabada aan u noolaano, Si bulshada kale oo noo imaanaysa xataa ay noogu dhex noolaa karto. Waana ka baxa, waa mahadsantihiin.
Okay, aniguna hal kelimad baan oranaya. Marka horta waa run, nabadda Allah u siyaadiyo Soomaali. Muqdishona Ilaahay subxaana watacaala nabad waarta Allah siiyo. Hooyo dhimatay ama ciyaal dhimatay ama dhiig Islaam oo daatay, qof islaamba kuma farxi karo. Laakiin annagoo aan dhiig Islaam ku farxayn, hooyo Soomaaliyeed in dhimato aan rabin, ciyaal Soomaaliyeed in waxa weye la qaxiyo oo la burburiyo oo waxa weye la dhibaateeyo aan rabin. Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii waa ka dhammaaday. Idinkoo raalliya, dagaal iyo qayle iyo buuq aan gelin, fiilada ka soo saara. Haddaad Xasan fiilada ka soo saartaan, dalka hore u soconayaa, waa hagaagayaa, guul baa la gaarayaa. Haddii aydan Xasan fiilada ka soo saarin oo waqtigiisi dhammaaday, Sheekh Shariif maxaa cadaalad darrada ugu samaynaysaan? Hadda fiiri dhalinyarada meesha saaran, Hawiye rag iyo dumarba, wadaadkii Sheekh Shariif oo xasaanad leh oo madaxweyne hore soo ahaa oo dowladnimada Soomaaliya ka saaray, macnaha kumeelgaarka ka saaray, baad xaqiisii hadda ankiraysaan. Oo waxaa fiiri, cadaalad darradu ma fiicna. Cadaalad weeye. Ninkan waa nin wadaada, waa madaxweyne hore, xasaanad buu leeyahay. In maanta la yirahdo waa la abiyuusaya oo hubkadhis baa lagu samaynaya oo qol baa lagu xiraya, maadeeryaal ma geeyo, ma istaahilo. Marka inuu dagaal dhaco muhiim maaha Xasan fiilada ka soo saara, waqtigiisa waa dhamaaday. Allahu akbar.
Waayahay, dadkan hala siiyo.
Hal mar.
Haye, haye.
Horta nin wax bartow, hadayt waxaa kusoo celcelisay Sheekh Shariif. Haddaa ani hadlo misdilaysaan. Shalay in adeerka adaa dusha uga taagnaa, seenta haayey, Dani iyo Axmedooba haayey, Farmaajo ayaguu ka shaqayn waayey, ayagaa ii keenay xilka. Laakiin ani xilka markaa qabto, Soomaaliya soo dhexdhigaa. Waqtigeyga markuu damaado, halka sana extraan oo iga damaado, Soomaaliya ay kaalayaan layaa, doorashaa qabanaa ayagoo kumbaleed ninkii guuleystana gacantaa qabanaa, waa guuleysataan leeyahay. Midda labaad kuu soo hartay, Hawiye adi iskuma diri kartid. Taariikhdana dib ugu laabo. Shalay markii calankii la keenayey, ninkii keenay oo qaaday oo Qaramada Midoobe geeyey Cabdilaahi Ciise oo ahaa. Taariikhda dib u xasuuso. Markii Soomaaliya Maraykan kusoo duulay, ninkii hor istaagay Ciidiid oo ahaa, Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. Markay Etoobiya iyo Soomaaliya soo gashay oo qabiilada kale ay nagu daawadeen, dadkii la dagaalamay dad oo Hawiye ay ahaayeen, khaasatan hal qabiil ay ahaayeen oo Habargidir la yiraahdo. Soomaaliya markay imaato, Soomaaliya dadku u istaaga waa la yaqaanaa. Maanta markii reality ay imaato, yaa badbaadinaya la yirahdo, shalay Rooblaa badbaadiyey. Maanta kan adig ku matala kama hadli karo, waa nin kiraysan, hayraaca gacanta la haysto. Laakiin Rooble shalay daxbartamo soo dhigay, doorashoo qabtay. Maanta cuniga adduunka dan ay u banaan baxayaan oo meel walbo, New York Time, Sky Sports, MBC, Aljazeera, meel walba laga soo qaadanayo, waa wiil Hawiyaa. Taariikhda markii dib ayadaa isku qorto, maanta Soomaaliya waxa adi aa kusoo kordhisay oo haba yaraatee ma jirto. Cid aa adeegsan kartid ama cid kaa amar qaadanayso ama cid warkaaga maqlaysa ma jirto. Hubaa la aruurinaya tiri, beri nin Daarooda imaanay. Horta hubkan ragaa iskale, rag iyo rabbiyaa iska laho. Xasan hub uu aruuri karo ama uu qaadi karo oo meel ku xareysan karo maan. Hubkan ragaa iskale. Siyaad Baraa hub aruurin waaye, Xasan iska badaaye. Xasan waa nin la doortay, 4 sano way ka damaatay, sanad extension oo haystaa. Sanadka markuu ka damaadana, kan imaan doonana 4 sana 5 sana la doorana. Haddii uu ka bixi waayo, albaabka loo gargaraaca, soo baxaa la leeyahay, ilaa dowladda cadaalada ay ka imaato, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ka shaqayso oo Soomaalinimo u taagan. Intii ka horeysana nin walba reerkiisa ha dhaqdo, albaabadiisa ha xirto, taariikhda ayadaa isqorto. Intaasa kaaga baxay.
Ha, okay. Inadeero, laba kelmaan anigu oranayaa. In Habar Gidiraa taasa hadda sheegtay. Inadeero, Habar Gidir markaa dowladnimada ka hadlayno, sug walaale MJ oo kusiinana walaale, sug. Habar Gidir marka dowladnimada waqtiga siyaasadda laga hadlayo, Habar Gidir siyaasadda hadda waxba lagama weydiiyo. Hadda Habar Gidir baa sheegatay taariikh hore, anagu kuba laabamayno. Adduunaha maxaa ka noqotay waxaasoo dhan nima jeertana waay waxaan ka noqday, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, rabbina waa ogyahay. Taasuu inaan waqti ku lumiyo ma baahniba. Laakiin waqtiga xaadirkaa siyaasadda laga hadlayo, Habar Gidir saaxiib ra-iisul wasaare macnaha hadda xil xataa uma tartamayaan, musharaxiin xataa cadcad ma haystaan. Hadda waxa weeye, hadda waa dameer dhaan raac, mar Xasan bay la socdaan, mar Shariif bay la socdaan. Waxa weeye xilalkan yaryar baa loo dhiibaa oo lagu ciyaarsiiyo. Wax micnaha hadda Habar Gidir anigu aan maanta odhanaya siyaasadda waxbaa lagu weydiinaya ma jiro, sida xaqiiqada loo wada hadlayo. Hadda nimanka musharaxiinta dhan xil bay wada raadinayaan kursi. Habar Gidir ma ku jirtaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku jira. Isna cidna ma taageersana, cidna ma wadato. Marka waxaanu hadda ka muranno anuu Habar Gidir taariikh hore waxaas dee nothing. Anu waxa u arkaa jugjugo meeshaada joog. Laakiin hadda dadka kursiga ku xifaaltamaya oo.
Oo saameynta Soomaali ku dhexle waa Habargidir maaha. Waxaa la oran karaa waa Abgaal. Labadaa nin hadda Abgaal oo Muqdisho u kala xiran tahay, oo midna la leeyahay kursiga ka degi maayo, midna la leeyahay waa ka degaysaa. Adeer, dadkaasaanu siyaasadda kala doodayna. Adigu waxa weeye marka kuwaas aan la soo doodno kabacdi baan isku imaanaa insha Allah. Qofba qof buu ka horeeya. Waa ka baxay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa tiri Habargidir siyaasadda ma u tartamaysaa? Dee hadda xilligan aa u jeedno afar wiil oo Habargidira meesha taagan waa Cabdiraxmaan Odawa, hal mar hal mar, Cabdiraxmaan Odawaa, Cashaan Cabshakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdikariin Guuleed. Laakiin ilaa hadda adi hal musharaxa kaa haynaa, Dani, musharax kale kaama hayno. Meesha ragga ay wax ku wada goostaan ma joogtida, daah gadaashiis inaa kasoo baxdid. Shan musharax, afar musharax la imaaw, kursigaanaa rabaade. Haddii lagaa guulaystana waa lagaa guulaystay, rag way gal guulaystaan. Haddaa aa guulaysatidna waxaan ku leenaha dalka maamul. Haddii aa guuldareysatidna dee kuwii la maamulayaa naqane. Doorashadan wax yaraa ka haray, dee ciddii soo baxaysana sanadkan inuu caad saaran yahay uma malaynaayo. Waqtigii waayaha u deynaynaa. Afartaas musharax iyo musharaxiin kalaa soo bixi doono sanadkan. Waxaa isleeyahay Habargidir hal qof ay wataan, haddii inta kale ay codadkooda ay ugu shubi doonaan. Waxaan leenahay madaxweynaha xigo waa nin Habargidir, nin dooran doortaxaa noo tiraadeen waaye. Waa mahadsanta, bartaasaa kaaga bax.
Kale aan siino Cabdiraxmaan Cashukuur iyo yaa sheegtay iyo waxa tiri iyo ra'iisul wasaare ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cashukuur.
Rooble iyo Cabdikariin iyo
Wax saameyn walaale, fiiri, adduunka saameyn baa laisku dhaafay, wax saameyna ma laha.
Waaya Gabdhaha siiya, gabadha sii Nuura haye.
Gabdhaha siiya, saameyn baan ka hadlaynaa.
Qaado. Nuura qaado.
War gabdhaha anaa cabaar Daahiro anaa ka soo horreeyey, raalliga ahaa gabdhaha maarya 2 minute.
Haye,
Horta bismillahi raxmaan raxiim, odayaashu waa kaftabeen, kaftanka waa dee rag isyaqaano kaftamaya weeye. Horta Daahirow, waxaa weeye umalamay ninkaa miidiyahan kaa aqoon badan inuu adduunka ku jiro 30kii sano u dambeeyey waxbaad qorasay. Marka anigu waxaan u soo noqonayaa wixii xaqiiqda ah, runta ah. War dad Xasan maanta dad hubku dhigis xaq ma u leeyahay mise uma lahabay hawshu ahayd. Wixii kale anigu geli mayo kaftana. Dee Daahir horta wuxuu og yahay buu leeyahay falanqeeya. Malaymayo 30kii sanoo dambe wuxuu midiisa cid aga ka aqoon badan inuu yar yahaa u malaynaya, waayo dadkaa isagoo aan waxba qoray midiya lahayn buu wax qori jiray. Waxaa soo haray, war xaq ma u leeyahay Xasan inuu hubku dhigis? No, shacab hubku dhigis maahane, waa siyaasiyiin hubka dhigis wey. Horta Xasan wuxuu samaynayo wixii kaftana iyo wixii kale waa meesheeda. Maahan shacab hubka dhigis iyo dowlad soo system dowladeeda, waa siyaasiyiin hubka dhigis buu Xasan Xamar ka samaynaya, waana inii caddaynaya. Xasan 4 sano soo haystay, afartii sane muxuu ka qabtay hubka dhigis? No, waxba kama qaban. Xilligiisi waa dhammaaday. Siyaasadda dhulka dhig baa layidhi. Inaan siyaasadda ka hadalnaa fiican, wixii kaloo kaftana inoo dhiga. Dalkan annagaa iskale, Xasan male. Waxbaa lagu qabsoonaya. War Xasanow doorasho gal baa la yidhi, wuu diiday. Maantaas marka inuu caawa dhaqdhaqaaq sameeyo, adeer, waa siyaasiyiin hubka dhigis. Shacabka hubka dhigistiisu maxay tahay? War laguma samayn karo shacab, turtuurkeennay ku qoran tahay sida hubka laga dhigayo. Dalkan Soomaaliya markii hub laga dhigayo, degmo, tuulo, magaalo waa inay risiskarsan tahay degmo. Nin kasta oo siyaasadda Soomaaliya ku jira oo mas-uuliyadda markaasa mas-uuliyaddeedu qaadanaya. Laakiin maaryaa ha isku dabaqinina dadka Soomaaliya kaftanka ka dhexeeya iyo shuruucda dalka ha isku dabaqinina. Xasan wuxuu rabaa Xamar hubka dhigis kuma samayn kara dalka Soomaaliya oo aan siyaasad ka gaarin hubka dhigista. Daahir Calasow waa ogyahay, waxba yuusa isdhabaagi. Siyaasad midaysan baa laga gaari karaa markii hubka dhigis la samaynayo dalkan. Waa shuruuc baa loo samaynaya. Waxaa soo haray hadda waxa ka socda inaa adeer dad dhiiggiisaa lagu bannaysanaya. Xasan ama dameer ha fuulo ama musharaxa burku ha fuulo, Xasan dadka Soomaaliyeed buu la mid yahay kursigan. Xamarna waa caasimadii Soomaaliya, cidna lagama xigo. Haddaa inii sheegayaa, anaa guryo ku leh oo ka imid meesha bari salkeed u dambaysa. Yaan waxba la isdhabaagin. Hadday marka tahay qabiil oo qabiil lagu dufaacayo, no adeer gacali, qabiilna kuma dufaaca kadhid. Siyaasad ninka dufaacaya, Xasanow, siyaasad la imow. Xasan ninka dufaacaya siyaasad ha la yimaado. Rooblaa baa u siman, Khayraa u siman, Cabdishakuur baa u siman, Odawaabaa u siman, adeer Cabdi Qeybdiid baa u siman, Dani baa u siman, musharaxa burkaa u siman. Shuruucdan dalka uu leeyahay yaa lagu dabaqin. Xamar annagaa iskale, ma soconayso adeer.
Xamar cidna ma rabto. Shuruucda dalkaa taalla lagu heshiiyey. Marka war siyaasadda aan u soo noqonno, odaygu waa oday rugcadaaya, waayahan dambe waa la kaftamayaa, iska gibil dhacayeeyo, waa waxa siyaasadda waa ku soo jira, wuu og yahay. Laakiin Daahirow, soo saar bannaanka wixii yaalla. Xasan khalad buu ku socdaa, gacanta ha laga qabto.
Aniga aan ku warramo.
Waana ku salaamaya.
Aniga aan ku warramo. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh waa kulannay tiro ka 7 jeeraan kulannay, habeen maalinaan wada hadalnaa.
Ku soco.
Waxaan ku heshiinay nin madaxweynuhu 4-tii sano xukunka joogay, maadaama oday Hawiyaa uu yahay madaxweyne Soomaali noqday, inaan ka gimbisto. Ilahi wuxuu ogyahay waan ka gimbistay. TikToka iska imid, maxkamad iyo islaamo la furay iyo balaayo yaan dhex galay, halkaasaan isku dabaalinayay. Hadda siyaasaddii u laabtay, right now siyaasaddii u laabtay. Waqtiga waa waqtiisa u dhammaaday odagu. Hadda wax dili kara ha dilo, hadda wax iska celi kara iska celiyo, laakiin Hawiye hub laga dhigi kara ma jirto. Horta taas wey wax kale iska sheeko sheeko. Hawiye hub laga dhigi kara ma jirto. Waxaasina sharcina ma aha. Qof qabiil loos dagaashan yihiin, ma nin Abgaal nin Habargidir hub ka dhigi kara? Ma nin Wacaysle nin Harta Abgaal hub ka dhigi kara? Dadku qabiil qabiil wey, waa la isdagaashan yahay. Yaa is aamin marka hubka lagaa dhigayo? Ma nin Mursadaa nin Habargidir hub ka dhigi karaa? Dhulaa isku haysanaa, dakale horaa la isku haystaa, raggu waa uun isu aaminsan yihiin mooye, balaaya dhex taalla. Yaa wey qofka qof hub ka dhigi karta? Ma jirto, waa been, waa iska qiyaali. Marka aniga Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii sane kama qashaadin. Maantasaa hadda wallahi baydin sheegin, maantasaas rag baa isoo wacay oo Cabdullahi Maxamed Nur ku kacsan. Waxaan ku yidhi aniga Cabdullahi Maxamed Nur nin walaalkayaho aan tolnahayo ay Xasan Sheekh is haystaan wey, ninka fuusta ku riixi lahay maahe. Wax odayga hore, ninka hore fududaamihi, nin odayaha noqday oo wax xeeriya, xeerintaasaan ku wadayaa. Laakiin siyaasaddii baan aaday aniga, anuu siyaasadda ku maqana. Waxa hadda aniga imika ilaa telefoonka fiirinayaba waa uun siyaasadda baan ka sheekaysaynaa, wax kale ma wadno. Marka waa arkaynaa hadduu dee Xasan Sheekh leeyahay dalka xaalad militariyan ku qabsaday, xukun military oo dalka afgibi militariyan ku haystaa, dee ragga hallaay aragna wixii ka soo baxo. Caawa waxaa la yidhi amaru baxshay, aragna wixii ka soo baxo. Qofkii dhimasho ilaah u
Amarka uu bixiyey
Korontada iyo internetka in la jaro run miya?
Amarka uu bixiyey maxaa weeye? Amarka uu bixiyey maxay tahay?
Internetkii korontada in la jaro.
Kabacdiina?
In la weeraro nimankii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo.
Oo la xirxiraa?
Ha.
Oo taas waa awood militariya.
Ha.
Dee marka ma suurtagal ma kula tahay adiga fikir ahaan?
Waa sugaynaa.
Maya, fikir ahaan waa sugaynaa, anagu waa sugaynaa, fikir ahaan ma kula tahay?
Wax kastaa macquulkaa, Xasan.
Wardaayro, waa ku salaama. Egiska aadaa egiska wax kusii qorqora.
Dee Xasan aaminsan tahay.
Haye.
Haye, guuleyso.
Waa ka deganaya.
Anaa
Hal yar baan kaaga tegaya, aad baan kuu salaamaya, Daahirow.
Haye.
Daahirow, siyaasadda maanta maahan. Xasan mar hubka adeer war Xasan fiiri, labadeena Mudug baan ka soo wada jeednaa. War labada marka hubku dhigis dadka Soomaaliya lagu sameeyo, labada Mudug, labada hub oo dhinacyada ka yaalla waa in laga qaadaa, shuruuc looga qaadaa laysla ogyahay. Garawa waa in laga qaadaa boos, xataa ma dhici kardho Somaliland oo maqo dadkan hubka dhigis laguma samayn karo, waayo maamul baa maqan markaas. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, war maxaa ku soo aadiyey maanta? De waxaan aan arkana dee wax loo adkaysan kara ma. I know in dadka ninka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka wax xirinaya inuu cunuhu intaa ka u buuxaan oo xanaaqsan yihiin, waan ogahay. Laakiin dalkan adeer ninkaa xilkiisi waa dhammaaday. 4 sano muxuu noo sheega? Annaga ma dulmi baan qaadanaynaa? Wiil maanta le madaxweyne soo bax, nala tartan, doorashadan ka heshiino, adeer asagaa lahaadee. Matii Xasan uu asaga hore u diiday baan dhahnaa waa yeelanaa dadka Soomaaliyeed ku dulminaayo siyaasiyiinta. War annagu ma kala jeclin, shacab dulman baan nahay. Runtaan kuu sheegaya, Xamar haddeeraan kale intaa xabadda aysan dhicin ilaa Gara waan tegey. Dadku waa dad isku siistana, waa dad dowlad aan lahayn, waa dad dadkoodii leadershipka ah meel daran ku rideen. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi wiig baan ka joogaa waddankii wiiggii hore. Marka inaadeer aad baan kuu salaamaya, golahaagana waa ku soo noqnoqonayaa. Waxbaha xeerin iyo runtaan kuu sheegayaa, Daar Celisowow, waxaa tahay rugcaddaa 20 2000kii waxbaad qoraysay, waxaad og tahay. Waxna waa wax kaftanoo rag iska dhicina iyo raggaagaa la dhacdays, waxna waa wax xaqiiqa. Runtaan kuu sheegayaa, ninkaaga aqoon badan Xasan hawshu ku socdo inay dulmi tahay waa og tahay, wax la xeerin kara maahan.
Wiil Soomaaliyeed oo siyaasadda rabo soo baxaya. War maxaa hadda Xamar ka dhacay? Hub baa la gubay, 12 wiil baa ku dhintay, 7 beri waxaa weeye meesha ku qurmay. Yaa ii beenin kara? Waad qarinaysaa, waad ogta. Ragga marka saale maanta hub baan ka dhigaya, ma ku dhacaa hubkii hamaraduu ku soo kacshay ama dadka Soomaaliyeed baa rabaa in la laayo? Hamaraduu ku soo kacshaa la gubay oo meydka ku dhex qurmo. Aniga wiilka wiila adeer ahay baa ku jiray, qarin meeyo, oo walaalkay dhalay, oo ragga Turkiga lagu soo tababaray, ragga hamarka ku dhintay. Waxaas marka yaa la qaadan, waxaa yaa la qaaday aan ka dhiidhino. Miidyuhu waa dheer yahay, ma rabno annaga dagaal inuu ka dhaco. Dadka Xamar ku soo celcelinayo aarhooy Hawiyaa la isku dira. War annaga Hawiya isku diri mayno. Maxaa Hawiya iskugu dirnaa? Madaxdiina ayagaa haysta, siyaasaddiina ayagaa haystee, maxaa ku diri karnaa? Madani baa wax u dhibi kara Puntland Xamar hata laga celinaya alboorka lagu qoslaye. War dalka dal dhallinyaraayoo Xamar u dhashay oo siyaasiina Xamar wax ku haysta, markii dadkii kala quustay laleeyahay war Xasanow hayna ceebayna, waxaa doorasho qabo, ninkii maanta soo baxana ha lala shaqeeyo. Odagu hadduu wax ku shubanayo siyaasad dalban waxa ugu shubta, laakiin waxaan arkaynay Baydhaba maanta, miyaa u qol qaadan karnaa? War waxaa nin bal Ilaahay baan kugu dhaarshay Xasan ceebtiisa, nin baarlamaankii Soomaaliya awooddii labaad baa maamul goboleed u tartamaya. Waad ogtahay, ka hadli maysid. Ka war, waa awooddii labaad oo federaalka inay Soomaaliya burbudhay, aysan dowlad ka jirin oo siistankii inoo dhisnaa burburay, saasaa sheegaya. Ma been baa isku sheegayna? Ninkii awoodda la Xasan hadduu dhinto ninkii bedeli lahaa, hadduu meesha ka baxo ninkii qabsan lahaa baa waddankii maanta maamul goboleed buu u tartamaya. Ma dowlad baa ka jidha? Waraahay, runta aanu ku idin sheegne, dalka ha la hagaajiyo. Waxbaa annaga haddaan reer Puntland ay hanugu soo jeedinin, halkaasaan joognaa, sistem dowladeed baan suganaa wixii
Ka bax, ka bax, ka bax. Waa qiirootay baashii, waa dhex seexatay boqor, boqor waa dhex seexatay, iska dhex seexatay, waa qiirootay. Qiiradana ka daa.
Maxaa waa Laakiin nin wax barto dowladda dhanba inaa idinka tihiinaa umalaysaa, cidda mana ku fogaan karee yah.
Qiiro. Kan waa qiirooday. May, de dalka annaga mas-uulka ah, dalka annaga mas-uulka ah.
Bahashi bustoo la qaata odaga waa noo jiifta leh meesha see camal anaa naxabo. Soomaali waa wada munaafiqiin, ma fahamtay? Maalin walbaba cidda adeerkeed joogtaa sacbiso. Nimayow, rugta haddaa isku sheegaysiin.
Ayaa hadda Sheekh Shariif maxaa uga soo horjeedaa? Su-aasha ka jawaab.
Yaa.
Shuushu, Sheekh Shariif maxaa uga soo horjeedaa? Su-aasha ka jawaab.
Aniga Sheekh Shariifna kama soo horjeedo, haddaaba kuu sheega, Xasanna lama jiro, laakiin nabadaa rabaa.
May, nabadda ka sokow, siyaasad ahaan yaa taageersan tahay Shariif iyo Xasan?
Maahana xabad ma rabo. Ibra, Habeenkii xabadda dhacaysa ani hooyaday ma seexan.
Ma adiga xabadan baa maanta nagula wareegaysaa. Horta adiga Shuushu abaa wax ma fahantin miyaa? Maanta dha xabad baa naga dabo, xabadda intaa naga dayso.
Aniga muhiimadeedu waxay tahay nabadaas jirto, wax kale oo dan aan ka leeyahay male.
Siyaasad ahaan yaa taageersan tahay? Warhada nabadda waa wada rabnaaye, siyaasadda ma Shariif baa taageersan tahay mise Xasan?
Walaa mucaarad walaa muxaafad. Yaa.
Siyaasad maadan lahayn aduu hadaf, qof maadan hadaf iyo fikir ku taageeri karin, ila aadanaha Ilaahay qaar buu isku fikir ka dhigaya. Nabadda waa wada rabnaaye, nabad baa naas nuugale eh.
Ana Xasanaan taageersanahay, taageero dheer.
Dee haa, saasaan ka wada. Maxaa Shariif kusoo horjeedaa? Ka jawaab.
Shariifka ma kasoo horjeedi.
Xasan baa taageersan tahay, sax?
Ee Xasanaa madaxweyne eh. Shariif madaxweyne.
Muxaafid baa tahay, sax? Muxaafid baa tahay, sax?
Ha, mucaarad miyaan, muxaafid ah.
Waryaa Ilaahay iyo rasuul, adigu muxaafid baa tahay, sax?
Haa.
Maxaa uga soo horjeedaa mucaaradka? Wax ka jawaab, wax dhahdaa sababtaa iyo sababtaas Shariif.
Mucaaradka wax qiimo leh oo Xasan ay kaga duwan yihiin, oo Xasan systemka oo hadda ku jiro mid ka duwan ay noo keeneen iyo hadaf iyo wax ay leeyihiin ay ka hadleen ma arkin, ma fahamtay?
Okay.
Hataa Ilaahu Farmaajo ku dar.
Xasan maxaa ku Xasan maxaa ku taageertay?
Ilaahu Farmaajo hataa ku dar. Markuu hadla habeen dhaweed Farmaajo hataa wuu shigshigaya, fiiri.
Ku dar, waa mucaarada Farmaajo. Xasan maxaa ku taageertay?
Xasan waxaa ku taageeray in magaalada Muqdisho ay safe noqotay, oo xilligii Farmaajona aan tegay laba jeer, hadda Xasan xilligiisana aan laba jeer tegay, oo sanad kastana aniga aan magaalada Muqdisho tago. Magaalada Muqdisho inay safe ahayd xilliga Farmaajona taleefonka in layska dafaayay, xilliga haddana aan taleefonka layska dafayn, waa reality.
Marka taleefanadu wax ka qabtay miya Xasan iska dafaayay?
Maya, hadda sugaa ku dhameeye. Waxaa kaloo jirtay tuugo dadka habeenkii saq dhexe 4 o'clock, 3 o'clock ama maqaayadaha ka imaanaya. Xilliga Farmaajo ma jirin. Runtaa kuu sheegaa, mogta reality waa daartid. Nabadda xaggeeda Xasan magaalada Muqdisho safe ay ahayd. Maxaan ku dhahaa, gobollo badan oo maxaan ku dhahaa 15 sano la haystay waa la soo dhiciyey. Xasan wax ma qabtay?
Xagee ka mid ah?
Yes. Farmaajo maxuu qabtay? Dabaq dhisow iyo maxaan ku dhahaa arrimaha dibadda. Fiiri siyaasadda Soomaaliya, aniga buugii qalna intaa u qaataan aan u fariistanayo. Maxuu Farmaajo qabtay? Farmaajo boqolkiiba
Way shuushu haddee Xamar seefta way ay jagboontiyaasha uu dhex yaalay marka.
Niyow, checkpointiyaal ma yaalaan, caadi iska dhig, anagaa gaari ku dhex marayna.
10 Tilaabo haddaa socotay kadib waa checkpointi ayaa le.
Checkpointigaas adilay aragtaani ma arkin.
Sababta ay u yaalay maxay tahay?
Baabuurkii aan ka raacay Wardhiigley.
Okay. Okay, waa hadasha.